Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
I can start. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo magacaygu yahay Khadar Xuseen Faarax. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo aad ka daawataan TV-ga qaranka kana dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Waa casharkeenii ama xiisadeenii tusaale ahaan oo kale historyga. Page numberka aad ka heli kartaan tusaale ahaan buugga form one-ka waxa weeye page 90, chapterkuna waxa weeye chapter 8. Slidekan imakan eegi doonaa. Waxaan arday maalmihii hore isla soo qaadanay, soo eegnay tusaale ahaan sida loo maamuli jiray laba magaalo oo la yidhaahdo Sparta iyo Athens. Waxaan nidhi dadka Griigu marka qofka tusaale ahaan oo kale ama qof Athens u noqonaya ama qof Sparta u dhashay ama qof Corinthians u dhashay ama qof Thebes u dhaftay, waxaan soo sheegnay city state maxay tahay. Waxaan nidhi waa magaalo iskeed tusaale ahaan oo kale oo madax bannaan, go'aano siyaasadeed oo iyada tusaale ahaan oo kale gaara qaadan karta. Aduu waa independent city, magaalo deegaameed bayn kusoo sheegnay. May jirin baynu nidhi berigaa dhul ballaadhan oo la odhan jiray Greek la odhan jiray, sida maanta aynu naqaano deeba tusaale ahaan oo kale political territory Greek la yidhaha ama waddan Greek la yidhaha inuu jiro. Waxaan soo sheegnay dadka Greegu magaalooyinkaas ama Sparta ha ahaato ama Athens ha ahaato ama mid kale ha ahaatee, waxa ay ka sinaayeen kow, asnaam isku mid ayay caabudi jireen, dhar isku mid ayay xidhan jireen, luuqad isku mid ayay ku hadli jireen. Waxaa kaloo ay ku kala duwanaayeen oo si kale u eegi karnaa. Eg, magaalada Athens la yidhaahdaa was a democracy. Haddaynu intaa yar ku yara celino, waxaan nidhi most ancient Greeks, Greega intooda faraha badan thought themselves, waxay naftooda u qaadan jireen ama inuu qofku Athenian yahay ama Sparta yahay. They belonged, waxay lahaayeen, to a city state, magaalo deegaameed, not a large area called Greek. Muu jirin dhul ballaadhan oo Greek la yidhaa. This meant, taas waxay la micno tahay markaa, that they followed, inay raaci jireen, the political decisions, go'aanada siyaasadeed, of a particular city, magaalo gaara, ama particular city state, magaalo deegaameed gaara, and the way they live, iyo qaabkay u noolaayeenba. However, si kastaba ahaatee, ancient Greeks, dadkii Greegii hore qadiimka ahaa, did speak, waxay ku hadli jireen, the same language, luuqad isku mida, wore similar clothes, dhar isku mida ayay tusaale ahaan oo kale xidhan jireen, and worship same gods, asnaam isku midana way caabudi jireen. Kala duwanaanshahooda waxaa kaloo iman karaa labada magaalo uga caansanaataa Athens iyo Sparta bay ahaayeen. Where halka Athens, magaalada Athens la yidhaha, was ay ahayd democracy. Oo ardayo samuuradda haddayn mar soo yara eegno in yar hore, waxaan form one ugu soo barannay tusaale ahaan oo kale democracy waxay tahay. Democracy laba kelmadood bay kelmadanu ka kooban tahay, waa demo iyo cracy. Demo waa people, cracyna waxa weeye rule, waa rule by the people. Adugu waxaan ka soo qaadan karnaa marka aynu tusaale ahaan oo kale leenahay Athens, magaalada la yidhaahdaa Athens was a democratic state, waddan dimuqraadi ayay ahayd, ama city state, magaalo deegaameed dimuqraadi ayay ahayd. Waxay taasu la micno tahay that the people, in dadku, take part, ay ka qayb qaadan jireen, ama participate, ay ka qayb qaadan jireen, decision making, go'aan samaynta, or a political decisions. Halka magaalada kale ee tusaale ahaan oo kale Sparta la yidhaahdaa ay ahayd a military state, magaalo deegaameed military gacanta ku hayo, ama tusaale ahaan oo kale si kale waxaa loo yidhahda taariikhyahanadu oligarchy bay ahayd. Oligarchy maxaa looga jeedaa? Oligarchy, ardayga, waxaa looga jeedaa Waa qeyb dowlad ay in yaroo dadi maamulaan, aan dadka kale aynan go'aan ka qaadan, laakiin qayb yaroo dadi maamulaan, tusaale ahaan oo kale sida monarchies oo kale tusaale ahaan ama boqortooyooyinka oo kale. Adigu nidaam noocaasa bay ahayd. A small class of people, qayb yaroo dadka ka mid ah ayaa xukumi jirtay. Waa labada magaalo waxay ku kala duwanaayeen. Waxaan nidhi Athens waxay ahayd democratic state oo dee democracy aan qeexnay, Sparta halka ay ka ahayd a military state, dowlad military. Waxyaabaha kale ay ku kala duwanaayeen waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, Athenianska marka la eego dadkeeda ama dhalinyarteeda waxaa laga eegi jiray tusaale ahaan oo kale mental performance, maskax ahaanba qofka loo dhisi jiray. Mental performance waa Atheniska marka la joogo, oo tusaale ahaan oo kale cilmiga iyo waxyaabahaasay ku hawlanaan, halka nimankan kale ee la yidhaahdo ama magaaladan city statekan kale ee la yidhaahdo Sparta ayaga laga eegi jiray qofka physical performance, oo qofka jidhkiisa loo dhisi jiray, oo qofka military loo tababari jiray. Tusaale ahaan oo kale mental performance in maskax ahaan tusaale ahaan qofkii laga dhiso, physical performance in tusaale ahaan qofkii jidh ahaan laga dhiso, qofkii inuu military noqday iyo waxyaabahaasay qofka ooga baahnaayeen qolooyinka Sparta la yidhaahdo. Waayo haddaynu slideka ku noqono adaba ardayow, waxaynu nidhi weer halka Athens magaalada ama city stateka, magaala deegaameedka Athens, was a democracy, ay ahayd mid dimuqraadiya. Sparta has a different type of government, nooc gaar oo dowladeed bay lahayd, and it was a military state, waxayna ahayd dowlad military ku dhisan. Waay haddaba dib hoos u soo daadegno, waxaynu eegaynaa Athenian democracy, nidaamkii dimuqraadiyadda ee Athenisku sidee buu ahaa, sidee bay wax u dooran jireen. Tusaale ahaan oo kale marka ay doonayaan gollo inay doortaan, maxayn bal inagu kala simanay tusaale ahaan oo kale haddii Somaliland nahay tusaale ahaan oo kale nid bal aynu eegaynaa dimuqraadiyadda ay qaateen. Athenianisku had a democratic form of government, nidaam dimuqraadi oo dowladda ayay lahaayeen. Kow, it was called democracy, democracy ayaa lagu magacaabi jiray, because maxaa yeelay, sababtu waa maxay, maxaa democratic form of government bay lahayd loo yidhi Athens? Because maxaa yeelay the people, dadku, themselves, iyaga laftigooda, made, qaadan jiray, the decisions, go'aanada ama samayn jiray, about the government, dowladda. Go'aanka dowladda la qaadanayo dadka ayaa qaadan jiray. Sidaa darteed it's called, waxaa lagu magacaabay, that Athens, in magaalo deegaameedka Atheniska ama city state, had a democratic form of government, nidaam dowladeed oo dimuqraadi ay lahayd. Tusaale haddaba eeg Somaliland for example, waddankeena Somaliland had a democratic form of government today, maanta waxa uu leeyahay nidaam dimuqraadiya. Waxaan qabanaa tusaale ahaan presidential elections, local elections bayn qabanaa tusaale ahaan oo kale, municipal elections, parliament elections bayn qabanaa. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan that the people, in dadku, take part, ay ka qayb qaataan, decision making, go'aan samaynta. Markaa sidaa darteed waxaynu ku magacaabaynaa inay tahay democratic government. Waxaynu idhaa haddaba in ancient Athens baynu idhaa haddaba nidaamkii sidee wax u soo dooran jireen. Innaga Somaliland oo kale tusaale ahaan qofku markuu dee wax dooranayo, qofka waxaa la yidhaha tusaale ahaan da'daa markuu gaadho, shuruuddaa markuu buuxiyo, markaas ayuu codayn karaa. Bal Athenianiskuna siday ahaayeen? In ancient Athens all free men, dhammaan ragga xorta ah, of a city, ee magaalada. Markaa dumarka looma ogolayn inay codeeyaan bay ka dhigantay. All free men baan nidhi, dhammaan ragga xorta ah, qofkaan addoon ahayn baa markaa eeg. Halkaa maxaa ka hadhaya? Waxaa ka hadhaya qofkii aan addoon ahayn ee qofkii addoonka ahaa iyo dumarkii baa ka hadhaya. In ancient Athens baynu yidhi all free men, dhama qof kasta oo xora oo muwaadina ama dhammaan ragga xorta ah ee muwaadinka ah, come together, wada jirbay iskugu iman jireen, to vote, si ay u codeeyaan, for what they ought to thought, waxay u malaynayaan, ought to be, inay waajib tahay, done, in la qabta. Nidaamkii dowladda ee la doonayo in la qaato, dhammaan ragga Athens ee xorta ah ee citizenka ah ayaa codayn jiray ayay ka dhigantay. Waxaynu nidhi in ancient Athens all free men, dhammaan ragga xorta ah, of a city, ee magaalada Athens, come together, wada jirbay iskugu iman jireen, to vote, si ay u codeeyaan, for what they are thought, waxay u malaynayaan, ought to be done, inay waajib tahay in la qabtaa. Sidee u codayn jireen haddaba? They voted, waxay u codayn jireen dee sidee u codayn jireen waan soo aragnay, absolutely ciddii codayn jirtay baan soo eegnay. They voted, waxay u codayn jireen, for a man, rag bay u codayn jireen, to serve, si ay ugu adeegaan raggaas ama ay u noqdaan, as a judges, garsoorayaal, officers, saraakiil dowlad, and a members of the council, iyo xubno ka mida golaha deegaanka ogala tusaale ahaan. Haddaba eeg, the most important body, golihii ugu caansanaa ama ugu awoodda badnaa waqtigaa dee was, wuxuu ahaa assembly oo u dhigmo baarlamaan oo kale, Which kaasoo include ay ku jirayaan all dhammaan adult males, dadka qaangaadhka ah ama dadka waaweyn ee Athens oo kale ay ku jirayaan. Golaha haddaba assemblyga la yidhaha here halkan, all dhammaan policy siyaasadda and law making iyo sharci samaynta were discussed ayaa lagu falaqay jiray, and officials saraakiilna were elected waa lasoo dooran jiray. Waa assemblyga markaan taaganay. 60,000 members, 6000 oo xubnood, had to be present waa inay xaadir ahaadaan oo joogaan before ka hor a serious decisions intaan go'aanooda dee tusaale ahaan si dee dadka muwaadiniinta taabanaya khatarta ah could be taken intaan la qaadan. Eeg halkaas imanka marka leenahay 6000 oo qof baa looga baahan yahay. Imanka tusaale ahaan golayn leenahay, gollo baarlamaan bayn leenahay. Bal ardayo, waxaad eeg isku daydaa oo soo ogaataa inteen leeg baa tusaale ahaan oo kale quorum markuu buuxsamo tusaale ahaan ama golahaas marka intaasu kasoo qayb gala, waxaa la odhanaya maybe haddayn qaadano tusaale ahaan 32 xildhibaan marka ay kasoo qayb galaan ama 32 senators marka ay kasoo qayb galaan ayuu go'aankaa la qaadan karaa. Hadday 15 kasoo qayb galaan tusaale ahaan lama qaadan karo go'aankaas ayay noqonaysaa. Marka iyaga si go'aan loo qaato 6000 oo qof waa inay golaha assemblyga ay present ahaadaan. Maxaan nidhi halkaa intaa maxaan kusoo sheegnay? Rag bay u codayn jireen bayn nidhi. Raggaasu judges bay noqon jireen bayn nidhi, iyo saraakiil dowladda iyo xubno ka mida golaha. Golaha ugu muhiimsanaay Athens lahaydna assemblygu ahaa bayn nidhi, kaasoo ay ku jiraan dhammaan dadka ragga citizenska ee u dhashay magaalada Athens. Golahana policy makingka iyo law makingkaba waa lagu samayn jiray bay nidhi, siyaasadda iyo sharcigaba waa lagu samayn jiray. 6000 oo xubnood ayaa golaha fadhiisan jiray bay nidhi oo xaadir ahaan jiray ama joogi jiray ama looga baahnaa inay joogaan marka go'aan serious la qaadanayo. Taasi waxa weeye ay soo hore aynu soo qaadanay sidee loo maamuli jiray Athens, dimuqraatigeedu sidee buu ahaa. Iminkana waxaan eegaynaa the government of Sparta, dowladdii Sparta sidee bay ahayd. Markii hore aan soo sheegno waxaan nidhi midna waxay ahayd democratic form of government, midna waxay ahayd military government ama oligarchy. Waxaan nidhi Sparta haddaba was entirely gebi ahaanba a different type of government, nooc gaaroo dowladeed bay ahayd. Ruled ayay ka duwaneyd markaa dee Athens bay ka duwaneyd. Ruled waxaa maamuli jiray by small class, dabaqad yar, of a masters oo dad sare ah. Oligarchy bay ahayd marka. Oligarchy waa maxay? Waa kind of government, waa nooc dowladeed, where halkaasoo small class of people, qayb yar oo dadi, take decisions ama take political decisions, go'aamada siyaasadda ay qaataan. Spartanisku were descended, waxay ka soo jeedaan dadkan Sparta la yidhahdo asalkoodii hore xaggee ka yimaadeen? From the Dorians, qolooyin la yidhaah. Yay ahaayeen kuwaas Dorianska la yidhaah? Waxay ahaayeen fierce warriors, dagaalyahano daran bay ahaayeen, who had invaded, kuwaasi oo kusoo duulay Greek mainland, dhulweynaha Greek, about 1200 ilaa 1000 BC markay ahayd ayay kusoo duuleen. Dorianiska known as waxaa loo yaqaanay magacooda kale Spartans buu ahaa. Dadkanu haddaba markay magaaladii iyo deegaankii ay kusoo duuleen dhulweynihii Greega, were outnumbered, waa ay ka tiro bateen, by the original inhabitants, dadkii ay meesha ugu yimaadeen deegaan ahaan, meeshii ay qabsadeen dadkii ay ugu yimaadeen way ka tiro bateen. Markaa maxay nidhi? They were outnumbered, way ka tiro bateen, by the original inhabitants, dadkii asalka meesha u lahaa ee deegaan ahaan deganaa, of the area, dhulka Greega, who kuwaasoo Spartanisku markii ay qabsadeen, who kuwaasoo Spartans, dadka Spartanisku, conquered ay qabsadeen, and enslaved, kadibna ay addoonsadeen. The slaves, dadka addoommada, were called, waxaa lagu magacaabi jiray helots ayaa lagu magacaabi jiray waqtigii Greeg. Maxay nidhi marka haddeen ku yaro celina arday aynu ugu yaro fiirsano government of Sparta nida sidee bay ahayd? Marka labada lagugu yidhaa mar dhow isbarbar dhig, waa inaad isbarbar dhigi kartaa kinds of government iskoodii. Waxaan nidhi Sparta was waxay ahayd entirely gebi ahaan a different type of government, mid le nooc dowladeed oo ka gaara ama ka duwan tii hore ee aan soo dhignay ee la odhan jiray Athens. Ruled waxaa maamuli jiray tan a small class of masters, tiro yar, a small class, dabaqad yar, of a masters oo dad sara. Oligarchy bay ahayd bani. Oligarchyguna waa maxay baynu nidhi? Waa kind of government baynu nidhi, waa nooc dowladeed ama maanta ha jirta ama waqtigaa ha jirta, where halkaasoo political decisions, go'aanada siyaasadda, taken ay qaataan by small class of people, tiro yaroo dad ama dabaqad dadii ay qaataan. Dadka Spartanisku haddii xag asal ahaan xaggee ka soo jeedaan? Originkoodu waa xaggee? Were descended, waxa ay faracoodu ka soo jeedaa, from the Dorians, dad la odhan jiray oo ahaa fierce daran, warriors, dagaalyahano daran oo dee dagaalka ku fiican, who kuwaasoo had invaded kusoo duulay Greek mainland, dhulweynaha Greega, about ugu dhowaan 1200 ilaa 1000 BC.
Nebi Ciise ka hor. Dorianiska, known as, waxaa loo yaqaanay Spartan, magacanna way lahaayeen Spartaniska, were outnumbered, kadib waxay ka tiro bateen, by the original inhabitants of the area, dadkii ay ku duuleen ee ay meesha ugu tegeen ayay Spartanisku ka tiro bateen. Marka waxaan idhi who, kuwaasoo Spartanisku, conquered, ay qabsadeen, and enslaved, oo ay guumaysteen kadibna. The slaves, ancient Greek markayn taaganay, Greegii hore, slaves, dadka addoommada, were called, waxaa lagu magacaabi jiray helots. Weli waxay noo sii socota, ardayda, Sparta. Sparta was ruled, waxaa maamuli jiray, by two kings, laba boqor. Tii hore maxaa maamuli jiray baynu yidhi? 6,000 members baa maamuli jiray baynu yidhi, oo go'aanada qaadan jiray, weliba political decisionska dadka qaadan jiray baynu yidhi. Laakiin tan maxaynu yidhi? Sparta was ruled, waxaa maamuli jiray, by two kings, laba boqor baa maamuli jiray. One lead the army, mid ciidanka ayuu hogaamin jiray, midna waxa uu kusii hari jiray deegaanka intuu kaasu dagaalka ku maqan yahay, si uu go'aamada siyaasadda iyo waxyaabaha usii qaato. Waxaan yidhi one lead the army, mid ciidanka ayuu hogaamin jiray, into the battle, dagaalka, and one stayed behind, midna gadaal buu joogi jiray, to help, si uu u caawiyo, to govern, in la maamulo, dee dowladda ay sii maamulaan inta. Male Spartans, dadka reer Sparta ee labka ah, were trained, waxaa loo tababari jiray, to be, inay noqdaan, a soldiers, dad askara. Aniga kugu yidhi waxaa laga dhisi jiray qofka Sparta, physical performancegiisa ayaa la eegi jiray. And lived, waxay ku noolaayeen, inay army barracks, xeryaha militariga ama xeryaha ciidanka, from the age of 7. Qofka u dhashay dhalinyarada ah ee u dhashay ee weliba maleka ee dhadiga ee Sparta u dhashay, ilaa da'da 7 jir waxa uu ku jiri jiray xeryaha militariga, sida physical performancegiisa loo dhiso oo u noqdo qof adag. Helots oo ayn hore maxay ugu soo sheegnay? Addoommada ama slaveska ayn nidhi, were forced, waxaa lagu qasbi jiray iyagana, to do, inay qabtaan, all the work, shaqada, and had no citizenship rights, wax xuquuqoo muwaadinnimona may lahayn. Markii hore boqortooy aan ka soo hadalnay Athens, waxaynu nidhi dadka codayn jiray dadka muwaadiniinta bay ahayn. Tanna tusaale ahaan dadka addoommadii wax may lahayn citizenship rights, xuquuqo muwaadinnimo may lahayn. Sparta was ruled, waxaa maamuli jiray, by two kings, laba boqor. One, mid ka mida labadaa boqor, led the army, ciidanka ayuu ku hogaamin jiray, into the battle, dagaalka, and one-ka kalena stayed, waxa uu joogi jiray, behind, gadaal, to help, si uu oga caawiyo, Spartaniska, to govern, in la maamulo. Male Spartans, dadka labka ah ee Sparta ee dhalinyarta, were trained, waxaa loo tababari jiray, to be, inay noqdaan, soldiers, dad askara ayaa ay noqonayeen tusaale ahaan. And lived, waxay ku noolaayeen, in army barracks, xeryaha tusaale ahaan ciidanka, at the age of 7, ilaa iyo intay da-doodu tusaale ahaan 7 jir ka tahay. Helots dadka la yidhaahna were forced, waxaa lagu qasbi jiray, to do, inay qabtaan. Helotsku markaa maxay nidhi? Slaves weeye, haddaan kugu celiyo, addoommada. Were forced, waxaa lagu qasbi jiray, to do, inay qabtaan, all the work, shaqada, and had no citizenship rights, wax xuquuqoo muwaadin may lahayn. Markaa waa kuwe addoommada wey. Intaynaan markaa halkaa gaadhin, horta mar haddayn dib in yar u yara jalleecno oo aynu yara eegno waxa ayn ka soo bilownay, eeg Athens oo tusaale ahaan oo kale. Haddayn soo yaro tusaale ahaan, waxaynu yidhi Athenianisku democratic form of government, nidaam dowladeed oo dimuqraadi ayay lahaayeen. It was called, waxaa lagu magacaabi jiray, democracy. Maxaa democracy loogu magacaabi jiray haddii lagu yidhaa? Because, maxaa yeelay, the people, dadku, themselves, iyaga laftigooda, waa Atheniskii, made, ayaa waxay samayn jireen, the decisions, go'aanada, about, ku saabsan, the government, dowladda. Tusaale waxaan soo qaadanay Somaliland oo ah waddankan inaku aan ku noolnahay. For example, tusaale ahaan, had a democratic form of government, nidaam dowladeed oo dimuqraadi ayuu leeyahay baynu nidhi. In ancient Athens, Athenistii hore markaan ka hadlaynay Greega ee jasiiradda Griita la yidhaahdo ka dhalatay. All free men, dhammaan dadka ragga xorta ah, of a city, magaalada. Halkaa maxay nidhi markaa? Maxaa markaa codaynta ka baxay baynu nidhi? Waxaa ka baxay baynu nidhi tusaale ahaan womenis ama female de, wixii laba dhadiga, and the helots oo ahaa maxay? Slaveska ahaa, dadka addoommada. Labadaasuba they have no voting rights, wax xuquuq oo coda may lahayn. In ancient Athens baynu nidhi all free men, dhammaan ragga xorta, of a city, magaalada, come together, wada jirbay iskugu imanayeen, to vote, si ay u codeeyaan, for what they thought, waxay u malaynayaan, ought to be, inay waajib tahay, done, in la qabta. Waxaynu nidhi they voted, waxay u codayn jireen rag, to serve, si ay ugu adeegaan, as a judges, sida tusaale ahaan garsoorayaal, and officers, saraakiil dowladda, and members of the council, iyo xubnaha tusaale ahaan oo kale deegaanka.
Ama golaha, golihii ugu muhiimsanaa was wuxuu ahaa assembly. Tusaale ahaan oo kale baarlamaan oo kale u dhigma ayuu ahaa. Inaku dee baarlamaan bayn leenahay laba aqal ka kooban oo guurti iyo tusaale ahaan representative iyo council of elders. Sidaas oo kale iyaguna assembly bay lahaayeen, which kaasoo include ay ku jirayaan all dhammaan adult males, dhammaan ragga citizenska ah ee u dhashay Athens. Maxaa uu qaban jiray golahaas assemblygu? Here halkan all policy, dhammaan siyaasadda, and law making iyo sharci samaynta, were discussed ayaa lagu falaqey jiray, and officially sarkaaladana were elected, waa lagu soo dooran jiray. 6,000 oo members xubnaa, 6,000 members waaye, had to be present ayaa xaadir ahaan jiray intaan go'aamada la qaadan. Waxaan soo sheegnay Sparta oo kale tusaale ahaan oo kale, oo aynu nidhi Sparta iyaduna different type of government bay ahayd tii hore Athens, waxaana maamuli jiray been ruled by a small class of masters. Spartanisku were descended, waxay ka soo jeedaan, from the Dorians, qolo laydhaa fierce daran, warriors dagaalyahano daran, kuwaasi oo kusoo duulay dhulweynaha Griiga taariikhdu markay ahayd 1200 boqol Dorianisku 1000 BC. Dorianiska known as waxaa loo yaqaano in Spartans, waa magac labaad ay lahaayeenna. Were outnumbered, waxay ka tiro bateen, by the original inhabitants of the area, dadkii meesha sii deganaa, kuwaasoo dadka Spartanisku markay ka tiro bateen kadib ay qabsadeen, kadibna way gumaysteen. Dadka Slaveka ah taariikhdii hore Griiga waxaa loo yaqaana bay nidhi magaca la yidhaha Helots. Sparta waxaa maamuli jiray bay nidhi laba boqor, laba boqor. Mid ciidanka ayuu hogaamin jiray, ka kalena tusaale ahaan gadaal ayuu sii joogi jiray si uu oga caawiyo in la xukumo. Dadka Sparta ee dhalinyarta waxaa loo tababari jiray inay askar noqdaan, xeryaha militariga ayay ku noolaan jireen laga soo bilaabay ilaa iyo daada 7 jir. Helotiska oo ahaa dadka addoommadaana waxaa lagu qasbi jiray, was forced, waxaa lagu qasbi jiray, to do inay qabtaan, all the work shaqada, and had no citizenship rights, xuquuqna may lahayn muwaadinnimo. Waaye aag arda, haddaba eeg cashirkeenna. Waxaa lagaa doonaya ardayga su-aalaha inaad ka jawaabto. Su-aalahaas waxay noqonayaan: compare, isbarbardhig, the system of government in Sparta and Athens. Labadaa bal magaalo aan soo dhignay ee Sparta iyo Athens ayaa lagaa doonayaa inaad isbarbar dhigto nidaamkoodii dowladeed. Tusaale ahaan oo kale dhalinyartooda ama dadkooda, tusaale ahaan oo kale adult maleska siday ku kala duwanaayeen, midba maxaa loo adeegsan jiray, midba maxaa laga dhisi jiray ayaad isbarbar dhigaysaa. System of governmentiskoodii isbarbar dhig. List tax some of the Greek city states, qaar ka mid ah magaalo deegaamadii Greek ee aan soo sheegnay ayaad sheegaysaa. Define qeex city state waa maxay, magaalo deegaameed waa maxay waayo. Name waxaad magacowdaa su-aasha afraada who were not allowed, yaan loo ogolayn, to vote inay ka codeeyaan, in Athens system of government, nidaamkii dowladeed ee Athens yaan loo ogolayn inay ka qayb qaataan ama codka inay ka qayb qaataan ama yaan si voting rights lahayn, xuquuqo cod yaan lahayn. What role doorkeebaa do Somaliland citizens, muwaadiniinta reer Somaliland, play ay ka ciyaaraan inay electing inay soo doortaan ee government dowlad Somaliland? Imaka markaan taagana inaku oo ah waddankeenii, marka dowlad la dhisayo ama la dooranayo, doorkee ayay dadka muwaadiniintii ku leeyihiin? Su-aasha lixaad waxa weeye: who can vote in a Somaliland elections? Who can vote, yaa codayn kara, in a Somaliland elections, doorashooyinka Somaliland? Waxaan kugu yidhi isbarbar dhig nidaamkii dowladeed ee Sparta iyo nidaamkii dowladeed ee Athens. List tax some of the Greek city states, magaalo madaxeedyadii Greeka qaar ka mida ama magaalo deegaameedyadii. Define waxaad qeexdaa ee city state qeex. Name waxaad magacowdaa who were not allowed, kuwaan loo ogolayn, kuweebaa yaan loo ogolayn inay codeeyaan nidaamkii dowladeed ee Athens. Doorka ay, what role waa maxay doorkeebaa, do the citizens of Somaliland, muwaadiniinta Somaliland, play ay ku leeyihiin ama ay ka ciyaaraan, in electing a government, in dowlad la doorto? Somaliland darisku doorkeebay ku leeyihiin? Who can vote, yaa codayn kara, in elections, doorashooyin yaa codayn kara? Waxaan ka soo hadalnay maanta Sparta and Athens ayaan ka soo hadalnay. Waxaan isbarbar dhignay tusaale ahaan oo kale nidaamkii dowladeed ee ay Sparta lahayd iyo Athens ay lahaayeen, mid kastaba wixii ay caan ku ahayd ayaan soo sheegnay. Waxaan tusaale ahaan oo kale ka soo hadalnay qolo kasta maxaa laga dhisi jiray. Sparta iyo Athens mid kaste maxaa laga dhisi jiray ayaan tusaale ahaan oo kale ka soo hadalnay. Waxaan soo sheegnay midi inay democratic form ahayd, midi inay tusaale ahaan oo kale military state ahayd, mid in tusaale ahaan dadku ayna go'aan qaadasho lahayn, ta kale political decisionska inay dadku qaadan jireen.
Anigoo magacaygu yahay Khadar Xuseen Faarax. Maanta casharkeenu halkaas inugu joogayaa ilaa ayaan ku kulmayno insha Allah cashar ka dambeeya. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee aad ka dhegaysan jirteen Raadiyo Hargeysa kana daawan jirteen TV-ga qaranka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan